Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaalayaal, wixii xaqa inaan ka hadlo meeshaan waa usoo gelhaya, waxaan xaq ahayna kama hadlayo. Wixii xaqa inaan ka hadlo meeshaan waa usoo gelaya. Waxa xaqa aan maanta usoo gelayaa meeshaan waxaa weeye, walaalayaal, horta farsamo xumo futada cankeeda ku goysaa. Farsamo xumo futada cankeeda bay ku goysaa. Waxaan ka yaabanaha dowladda federaalka oo aan rabay, aan islahaa waa la isku soo dhowaanayaa, waxbaa jira, madaxweynuhu hadaladiisa waa hadda si fiican baa loo kala fogaaday. Waay waay waay, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Sheikhow, CBB wallaahi waa ku fogeysay. CBB baa ku fogeysay, CBB baa kaa dhex shaqaysatay. Waa lagaa dhex shaqaysanaa, shaqaysanaa maqli jidheen. CBB baa kaa dhex shaqaysatay, CBB baa ku fogeysay, CBB baa saa kuu gashay. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, Xasan Sheikhow, soo noqo, soo noqo. Soomaaliya maanta meesha aad geyseen weligeed ma tegin. Eg eg baleeg, in aad dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe ay saa u muranto weligeed ma dhicin. Balday balday, sidee ku dhacdaa in dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah, madaxweynaha Xasan Sheikhow, dowladdii dhammayd baarlamaan inta la dhex istaago, warheedh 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 warheedh, xataa la xishoon maayo, xataa la dhihi maayo waxbaa ka imaan kara? Yaa idinkala yaqaan waxaad tihiin? Anugu taas dadkao dhan baa maanta la wareersan ka hadlaya. Taa halkaa iga dhig. Midda aan ka hadlay, aan hoos ku soo dhacay, waxaa weeye dhibkii dhacay ee ka dhacay Ceelbo iyo Baran dhexdeeda. Ninkii suldaankii la dilay wuu ka hadlay, su-aasha waa la weydiiyey, ina bindhaa weydiisay, waad arkaysa suu hadlayay. Annagu waxaan ogaanay buu yiri markaan dadku picture-ada soo dhigdhigeen oo dadkoo ka hadlayo oo picture-ada soo dhigeen baan ka war helnay buu yiri. Maxay dhaheen ciidankii Maraykankana? Ciidankii Maraykanku maxay dhaheen? Waxay dhaheen information qaladaana la siiyey. Yaa marka bixiyey information qaladka ah? Anugu waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deniyow, annaga maxaa la yirahdaa, Warsangeli haddaan nahay, dhibkana laku sameeyey ma gadaal ugama noqonayno. Please and please, reerka Warsangeliga waa la dhibaateeyo, garaadkoodii dhammaa baa la dilay. Waad ogta kii uu kula joogay argagixiso ma ahayn, wuxuu eersaday annagu reer Puntland baan nahay. Kelmadda ah buu eersaday, kelmad kale ma eersan. Annagu reer Puntland baan nahay. Saciid Cabdilaahi Deniyow, waxaan wax kalaa ka soo socda, in garaadyo badan la dilo oo dad badan la dilaa soo socota. Dowladdii Soomaaliya waad arkaysaa, maalin horena waa idiin sheegay, waxaan idin dhahay Daaroodow, reer Puntlandow, afka aad kusoo taagaysaan nimanka Hawiye faraha kala baxa oo kasii jeediya. Nimanka Hawiye ma yaqaanaan garaadka iyo meeluu degan yahay iyo Ceelbu meelay tahayna ma yaqaanaan. Ninkaa garaadkaa wuxuu eersaday hadalkii ahaa annagu reer Puntland baan nahay. Ha Firdhiyow, Muqdisho waxaad ka doontay kala burburinta ee maxaa Daarood, something like that. Annagu reer Puntland baan nahay, intaasuu eersaday. Okay, maxaa hadalkaas kaaga baxay marka halkaa? Waa lagaa dhex shaqaysanaa, waa kaa shaqaysanaa maa la dhihi jiray, shaqaysanaa, waa kaa dhex shaqaysanaa. Haddee marba haddaad Xasanow magaalada gudaheeda inta lagugu jiro saaba laguu galaayo, hadda Deni saa looma galo. Nacla fakin Xasanow, saa Deni looma galo, Deni saa looma galo, lagama dhex shaqaysto. Hanqoon laba aflaba isaga xiray hadday Lascaana joogaan iyo hadday Puntland dhexdeeda joogto. Adigaa waxaad ku haysaa ciidan baan ka haystaa, waaba kula yaabaya Deni, ninka Sida Cabdillahi Deni waaba kula yaabaya ciidankaa sheegaysid, because ma waa run, reer Puntland ma arkaan. Ha nin qoriska dadka dhan qaray wada wataan ha, laakiin reer Puntland ma arkaan waxa sheegaysa. Ciidan ba la qortaa iyo dhagta waa laga maqlaa, laakiin cilmi ciidan meel degan oo egyihiin ma jirto. Ha ma garatay? Wiilal yiri gurigeena iyo annaga booskeena annaga iskalo ka kici mayno, dhulkeena annaga iskalena. Dee maxaa la qof dhulkiisa yiri anaa lo gatay, cidina ka kicin mayso. Laakiin hadda awood ma leeyihin, magaalada ma soo dhexgeli karaan, wax ma ka samayn karaan? Weysaasha waa may. Waad ogtihiin odayaashana ilkaha laga bixinayaa marakan.
Deni markuu soo noqdo oo uu ka soo noqdo Imaaraadka, odayaashan laga fariisan waayey ee hadda ku hagooganaya, bilaa macnaha ugu hagooganaya, wallaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu idinka hayaa culays, culays buu idinka hayaa. Wallaahi waad ogtiin, hadduu idinku sii daayo ilaa uma Muqdisho tago, xaarka idinka daadin lahayna, xaarka nimankaas meesha fadhiya xaarka idinka daadin lahayn. Hadda gabanaya, hadda way gabanayaan, laakiin Siciid alla muu dheeraado, xaarka idinka daadin lahay. Annagu waxaanu rabnaa shacabka Soomaaliyeed si loo gelaya laga daayo. Shacabka Soomaaliyeed xaq bay leeyihin, xaquuq bay leeyihin. Sida le fulinimo laguma jiri karo, lamana baqayo. Nin laga baqayo ma jiro, ha, nin laga baqayo ma jiro. Maraykan wixiisu waa cadyihin. Maraykan ma yaqaan ceelbo. Ha, waa sheekadii ka dhacday Beriire xilliga ina Farmaajo. Waxa weeye dadka CBB iyo inta la shaqaysato, dadka stupidnimo iyo akhlaaq xumaad la soo raadsataan iyo bilaa edab baa la soo raadsataan. Wallahi maanta laysaga harayn oo bilaahan laysaga harayn, oo waa la ogyahay cidda sheegtay, cid kale ma sheegina. Ina Cismaan Diyaaniya nimanka meesha ku jira oo maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta iyo Warsangeli baa odagaas xanaaq ay u qabaan hadalkiisii nimankaa red flag siiyey, red flag siiyey. Guess what? Ma la idinkaga haraayo, la idinkagama haraayo, because dad kalaad galaafanaysaan. Sabab maxaa tihiin? Maxaa Puntland ka tihiin? Yaa idin siiyey? Sidee Maraykanku idin dhegaystaa? Sidee idin dhegaystaa Maraykanku? Warsangeliyow, war wallaahi nina inaysan dili karin. Inta isku war laga qabto gurigooda, ilmahooda yararkood dhan baa ayaa laynaya. Maxaa idinka qaldan? Soo baxa, warqadaan qoraynaa. Pentagon baan warqadu qoraynaa, UNISOM baan warqadu qoraynaa, UN baan warqadu qoraynaa. Hari mayno. Tan waa soo noqoto, waa markii labaad. Magaalo tuulo u dhow Biriire la yirahdo, Muqdisho u dhow bay ka dhacday, oo reer dhan oo cawaysimahaya saas loo galay. Tanina waa tii labaad. How long laydinkugu dulqaadanayaa? Ina Farmaajo kama hadlino, dee wuu qas yaa wuu qarinayaa, laakiin tani maba qarsoominba, ha, maba hee qarsoomin. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan, ha, sida ugu dhaqsaha badan baan rabnaa. Warsangeliyow, kaalay, warqada qora, ha loo qoro, maxaa layaa, Pentagon. Ha baqinina, Pentagon kaalay, warqadu qora, sheega sida wax u dhaceen. Dhiigu biyo maaha, maaha dhiigu biyo. Waa laydiin soo dadka waa la caadaystay, waa la caadaystay, bilaa akhlaaqnimaa lagu caadaystay. War wallaahi bilaahi tallaahi, Maraykan caybbaa wari. Annaga ilmaha yaga, annaga Maraykana, annagaa u dagaalamayna, annagaan u dhigayna. Mana rabno edab darro iyo akhlaaq xumo in la yidhahdo Maraykan baa saa sameeyey, war beenaan laga sheego Maraykan. Maraykan wixii la shaqaysanaya oo maxaa la yidhahdaa daacada sida Dani oo kale waa daacad bay noqonayaan, laakiin laalaab haddaad dabacdina ku shaqaysa, laalaabna waa kugu shaqaynayaan. Amarkaa haddaad siisid adiga oo ah authority-ga Soomaaliya ka mid ah, one of the authority Soomaaliya adoo ka mid ah, haddaad siisid qalad waa samaynayaan. Maanta ceebay tacaal muxuu yidhi Faqi? Muxuu yidhi? Annaga faamilkii markii maxaa la yidhahdaa ay bugbugsharadii soo dhigan ayagoo cabaadhaya baa annaga noogu horreysay, maba aanu ogeyn. Daamiis maxay ku sheegeen? Annagu wax maanu siin. Ha, Maraykanku yaa amarka uu sheegayo uu leeyahay cid baa isiisay, annagu ma siin. Yaa siiyey marka? Ho, dowladda dhexe i siisay. Dowladda dhexe who? How many department bay tahay dowladda dhexe? How many can give, maxaa la yidhahdaa, amarka? Asagu ma siin. Maxaa la yidhahdaa, Mahad Salaadna ma siin. Yaa siiyey? Ho, ma siin. Odowaana ma siin. Yaa siiyey? Ha ha, ninkaan nimankan iska dhigaya ayagu inay argagixisada la dagaali jireen oo Maraykanka ay la shaqayn jireen, cidaan ahayn mar hore anugu sheegay, cidaan ahayn ma jirto ina Diyaano aan ahayn iyo nimankaa Dhulbahante. Weliba ninkaa tima cadaayo weligii aliisna maxaa ahaa one of the maxaa BST hore ah, cidaan ahayn maaha. Laakiin guess what? Ma la isaga harayo, ma la isaga harayo, ma la isaga harayo. Maraykankana waa lagu dacweynayaa. Mad amar kama qaadan karaan cidaan ahayn wasiirka gaashaandhiga, kama qaadan karaan amar wasiirka gaashaandhiga. Cidaan ahayn amar kama qaadan karaan. Wasiirka gaashaandhiguna ma siin. Ha ha ha.
Anigu calaa ayati xaal Dhulbahanta kama hadlay. Nimanka Dhulbahantaa ir Dhulbahanta anuguma haysto, walaalayaal. Qabyaalada iyo magaciisiga hadda haddaa rabtaan inaa afka ila soo gelinaysaan, anugu Dhulbahanta ma haysto. Dhulbahanta maanta tiisa isagaa la ciiraya, mana haysto, mana inaan ka hadlana ma rabo. Yah, mana waana idiin sheegay inaana mar dambaba aana ka hadlayn, laakiin nimanka Dhulbahanta waxaan ka hadlay waa nimanka horboodaya oo dhibaatada dhan sameeyey oo iyo ilmo Diyaana, group Diyaana iyo nimanka la leeyahay Iranjan baa amarka siiyey. Amarka kaasiga waa kan wasiirkii gaashaandhiga, wasiirka gaashaandhiga waa kan uu leeyahay annagu markii gaariga uu ku dhacday oo dadkii, maxaa la yidhahdaa, ay pictureka wadwadeen baabanu aragnayba, maba aana ogeyn buu yiri. Hadda haddaase homework noo dirtan waa dabagelayna. Waxa maa waxaas, I don't know. Xoolo xoolo dhale dad baa inta dhulkoodii ka yimid. Waa waxaan u leeyahay ninka layaa Ayuubow, Ayuub, siyaasadda Muqdisho taalla nimanka Daarood yaa saa waxa u qarribahaya oo Xasan Sheikh uu u qabaa in ay kursiga ku soo celinayaan. Hawiye afkaaga kala baxa. Hawiye, Hawiye aad leedahay iyo aad leedahay, maxaa la US US aad leedahay, afkaaga kala baxa, please and please. Soomaali walaalow, kala fogeynta ka jooji, individually ka hadal walaalo. Nimankaa Daarood oo xildhibaanada noo ah ee jooga Muqdisho qayb ka mid ah weeye waxa adduunka qaribaya oo Xasan Sheikh ku yiri waa ku soo celinaynaa, kursigaan kugu soo celinaynaa. Damacaas madaxweynaha galay baana dhib ku dhacay. Walaalow, Hawiye ka daa jaa'ifada. Ha ayagaa dhiban, dhulkoodii baa la joogaa, dhaqaalahoodii baa la cunahayaa, sida doola loo gelaya, wax loo qabtana ma jirte. Ha dadka ilmahoodii magaciisigooda dhul ku daadsane. Ha iska aamus walaalo. Mar dambena Hawiyeyaana kaa maqlay eragaas aad isku qaadaysid iyo US sidaad leedahay, mar dambe yaana kaa maqlay ninka la yidhaahdo Ayubo. Walaalow, ha isku qaadin wax. Maanta dhibana weeye, dhibane Hawiye maanta Muqdisho dhibane ku yihiin. Ha waxa meesha adduun qarribaya niman Daarooda oo xildhibaano iyo maxaa la authority kaleeto ah oo Xasan Sheekh ugu sheekeeyey waa ku soo celinaynaa baa adduunka qarribaya. Ha bal fiiri waxay sameeyeen walaalayaal, bal fiiri nin dhan halkaa waxaa loo dilayaa amarka dowladdan ka samaynayno Laascaano. Ma annaga anagu dowladda Laascaano anagu xoog idinkaga haysana, idinkaa ay samaynaye. Waay qof walba waa hadlaya, afkooda afkiisa xor buu u yahay. Annagu idin raaci mayno idin yiri. Waay waa garaadka loo dilaya? Garaadka waa intaa loogu dilaya. Ha erey kale wuxuu ku soo daray qofkee waa qof wax ku soo daray fiir cabsi ah. Haa, gabadha ina bindhe hadlaysay oo ka hadlaysay in la cabsanayo in laga hadhadlo. War annagaan cabsanayn, war annagaa ka hadhadlayna, war annagaa waxaynayna, war annagaa kala dhacayna talow haddaan doonno, talow annagaa kala dhacayna. War annagaa hadda u dirayna warqad Pentagon oo qorayna oo u dirayna why Soomaaliya aad fargelinta noocaasa aad ugu jirtaan, si aad shacab aad gurigooda jooga aad ugu dhufateen qoriga intaa qiimihiisu taagan yahay? Why si aad dhalinyaro xunxuna idiin shaqayn jirtay aan warkooda u raacdeen? War annagaan gabanayn, war annagaa wadaadkii dilno hee wax saas aana ka weecana, war annagaa la dagaalayna, war annagaa warqad qorayna, war aniga Aasiya baa warqad qoraya oo Pentagon u geynaya oo waa la qori karaa complain pagekooda goorta gashaa, complainka meesha ah aad ku qori kardhaa waxa jira oo dhan. Ha, yes we can. Haddeeran ninka, maxaa la yidhahdaa, haysto magaalada baarlamaanka aan u sheegi karnaa waxa waddanka iyaga ka taagan. Yes we can. Ha naf baa naga garaad dhan baa nalaka dilay without no reason. Waryaa, lacaga nagama rabno. Waxaan inay soo noqdaan baan diidaynaa. Shalad beriirey ahaayeen, ha beriirey ahaayeen shalad beriire reerka dhammaaya caweysimhayay oo aad gantaalada ku dhufateen, maantana tanay noqotay. Soo maaha runta in loo sheegay oo layaa lisan haddii ay kugu cad Maraykanka in wallaahi runta loo sheegay ahayd, la yidhaahdo ma beeldarayn kadhaan mana ku maxaa la yidhahdaa, waxa allaala waxaad qabanaysaan waa inay intaas oo department soo martaa, not no one ruux. Waa ina wasiirka gaashaandhiga, waa in, maxaa la yidhahdaa, amaanduulaha ciidanka, waa in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Markaad dagaal qaadaysaan intaas waa inay soo madhaa.
How dare aad wiilal xunxun oo idinla shaqayn jiray inta soo marteen aad garaadka u disheen? How dare? Islaantan xaqudirir weeye. Anuu qabyaalad kama hadlayo, cidnana ma haysto, mana rabo inaan ka hadlo. Waa Dhulbahante, waa mid kale. Dowladda Soomaaliya se waa laga hadlayaa, annagoo dhan baanu ka hadlaynaa. Xaq bayna nagu tahay inaan dowladda Soomaaliya ka hadalno. Dowladdana inay noo fiicantaan rabnaa, dhulkeenu noo fiican inaan ku noqonaan rabnaa. That's why aan uga hadlayna, laakiin ma rabo inaan reer reer uga hadlo oo dambe. Laakiin shaqsigii qaldan waanu ka hadlaynaa. Ha, muxuu ku yidhi hadda? Hadda muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ayagina maxay dhaheen? Information qaldan baana la siiyey. Ma ka haysaa Maraykankii information qaldan? Maantana muxuu yidhi wasiirkii gaashaandhigad aad ku leexinayseen? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Haddee sheeg, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi annagu waaba yaabnayba markaan dadkii odooda oynaya aanu aragnay picturada, markaasaanu aragnay buu yidhahde, annagu kamaana warqabin, laakiin hadda haddaad noo dirteen waa soo ogaanaynaa. Hello, hello, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Laa ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Wax ma idiin sheegaa? Malaaxa ka sheekee, malaaxa, malaaxa qor hanqool laba aflaaba inta iska qabatay ool argagixisoo dhan yay Muqdisho joogaana. Ka sheekee, ka sheekee mulaaxadaa sheegaysid. Hanqool laba aflaaba inta isaga qabtay argagixisoo dhan iyo dadka reer Puntland inta ka soo saartay bay Muqdisho joogaana. Ka sheekee, ka sheekee hee. I don't know. Ma aragtay munay? Waa iska sidaas damaca. Waa waalanay, waa waalanay. War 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 war, Jamaal Bulle waa iska sida walaalo maqli jira. Waa kaa adeegana, adeegana. Madaxweynaha Xasan Sheekh indhaha ha furto. Madaxweynow, indhaha furo, ha isjaa'ifayn. Madaxweynow, indhaha furo, time baad haysataa, indhaha furo. Waa lagaa dhex shaqaystay, waa lagaa dhex shaqaystay Xasan Shiikhow. CBB baa kaa dhex shaqaysatay. Hadalladan xataa CBB baa soo turtay. Hadalladan garoonka airportka baa laga waxay waa CBB, waa languageka CBB, beenta iyo munaafiqnimada. Ha, CBB baa waxay la dhex fadhidaa Instagramka iyo Twitterka iyo la dhex fadhiyaa. Ha, waa CBB oo og inay oga dhammaatay. Ina Farmaajo, ina Farmaajo muxuu nagu soo dooni reer Muqdisho taasu dirhayaanu, taa reer Muqdisho baan u dirhayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Shiikow, yaan bilaha kuu haray yaan lagu baabi'in, yaan lagu baabi'in. Meeshaad joogtay ka soo dego. Nimankan lacagtooda maanta waxaan maqlaya Jubbalandna u sii daysay, Puntlandna u sii daa. Doorasho bilow, iska ilow. Maanta mee dhiiqadii ugu xumayd baa lagu dhexgeliyay. Adduunna og ma jirto dhahaya Soomaaliya kan waa Soomaaliya, kan Soomaaliya waa Soomaaliya. Markaasaad leedahay Puntland baa see ku ogaan wada meesha looga duulay. Markaad hadlaysaa nacla fakin. Alla maxaa siyaasadda iska baabi'is. Alla meel daran bay kaala, meel bay kaala boodeen, waa kaala boodeen. Ah ah ah, completely maanta waa ja, waa you are dead. Ha, waa ku baabi'iyeen. Waa CBB waxaani adduunka wada CBB waa lagu baabi'iyey. Ma garatay? Waa marka calaa ayati xaal, wallaahi bilaahi waa sad sad situation. Alla madaxweyne wuxuu dhegaystay, yaa alla madaxweyne CBB uu dhegaystay. Alla waa laga shaqaystay. Waxaan maqli jiray waa kaa shaqaysanaa, kaa shaqaysanaa aan maqli jiray. Heesay dhahaan, ha, waa kaa adeeganaa muu ahaa. Waa laga dhex shaqaystay dowladdii big time. Waa soo noqo, soo noqo madaxweyne, soo noqo, soo noqo. Waxba kuma hayaan, waxba faraha kuma haysid. Soo noqo, Soomaali u danee, soo noqo, iska ilow, please and please. Annagoo dhan noo danee.
Midayn inaad dadka midaysid usoo noqo, u soo noqo. Jubbaland faraha gashan, lacagteeda u sida. Puntland faraha gashan, lacagteeda u sida. Doorasho qabo, iska ilow, iska ilow, waa lagaa dhex shaqaystay, iska ilow. CBB baa kugu noolaatay, iska ilow. Magaalada Muqdisho ay kula joogtaa nimankan gidi wada joogana yaa waa wada CBB. Madaxweyne, CBB weeye. Marakana waxay arkeen inaad diiday siday wuxu rabeen, siday wuxu rabeen baa diiday. Marka waa kaa, waa lagu jaa'ifaynayaa. Xasanow, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, gadaal u soo noqo, gadaal u soo noqo. Dad maxaa la yidhaha magaceeda lacagtooda Boosaaso saldhig military ee Maraykankaabaa ku yaala, anaa ku ogaa. Boosaaso saldhig military oo waxaa ku yaala Imaaraat oo ciidamada BNF ay leeyihiin. So what naya? So what? So what? As well as Muqdisho ma meelaysa ku olin baa jira. Sheekadan Qatar baa wadata, laakiin anagu Qatar ma rabno. Qatar argagixisaday la dagaashaa, maxaa la astaqfirullah, argagixisaday wadataa, argagixisaday ee harbargaraysaa. Annagu Qatar ma rabno. Maqasabaa, maqasabaa? Ha, meeshaan waa Qatar oo CBB wadata, laakiin maanta de waxay maqan jira farsamo xumo futada cankeeday goysaa, futada cankeeday ku goysaa. Maxaa maanta dowladda Soomaaliya le maxay tahay dagaalkaad ku qaadeen Suudaan? Oo maanta maxkamad baa taagan, maxkamad, maxkamad. Talada Soomaaliya maxay dhahaysaa marka? Ileen maanta ayagaa waxaa faraha la galay saana CBB ba halkaa ka tuurtay. Yaa muxuu samaynaya Xasan Sheekh? Anaa joogay, weligoodna dagaal kama samayn, weligoodna kama waxayn. Diyaarada maxay kaaga baahan yihiin? Dhul Ilaahay bay haystaane. Imaaraadka sheegaysa dhul Ilaahay bay haystaan. Dhul waxay haystaan xeebta ku yaala, jasiirad Soomaali leedahay oo magac leh baa jirta oo ay haystaan, xataa iyagu ay maamulaan. Ma ayagaaba ma yay u baahan yihiin? Yay u baahan yihiin Imaaraat? Cidna uma baahna, uma baahna Puntland. Puntland annaga u baahan, Imaaraad annaga u baahan, Imaaradna uma baahna. Ma fahamte? Annagaa u baahan. Ha. Gabadhan waalatay muna dhamanka, gabadhan waalatay, ma kuwa lacagaha la siiyaa mise kuwa guryaha ku xaraysan oo guryaha lagu xiraa? Talow midaan waa waalatay muna la leeyahay dheemanka, ma kuwa guryaha ku xiran baa Boosaaso? Guryaha Boosaasaa dumar badan ugu xiran yahay, ma kuwaasaa? Yaa kuwa gorobaaye la furay iyo kuwa maxaa la yirahdaa la qabay iyo guryahay ugu xiran yihiin, ma kuwaasaa? Gabadha war badana, sister, maxaa kaa war badan? Haa, MJ, MJ, abdo MJ baa tahay. Haa, mase way ku qabaan? Base waxaa tahay gabadha Abgaale ee Asadu guursaday ee labada mataana ku dhashay Ingiriiska. Hee hee hee, maxaa tahay walaaley? Waa ku garan waaye. Sheeg, ma kuwa guryaha lagu haystaa tahay, guryaha lagu xirxiray? Yaa. Mase mid baa iska soo dhigahaya naagaha guryaha aad Boosaaso ku xirteen oo guryaha jooga idinka baqi waaya, cabsanahaya, soo sii daaye oo raggu soo sii daaya. Gabdhaha dhiigga saa u shubahaya, saa dhiigga u shubahaya, yaa aad guryaha ku haysaan, yaa qaar aad furteen iyo qaar aad qabtaan iyo qaar aad furteen iyo qaar ay ina qabin, iska soo sii daaye. Dhammaantiin waa salaamantiin Soomaali Maxamede.